Ibnu Wardaantayo tahniyad baa u timid ardaydii tabisay tawjiidka Qur-aanka iyo culumta inay bartaan. Aadmigu tago tabtaa ugu wacan tirigu iftiinsado jahliga tuuraan arkaa. Tacliim baa taal Ibnu Wardaantayo tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiistiyo fiqiga tubsanayaadooga bogan. Barayaal tabule cilmiga ay tabinayaan oo aad loogu tashado Ibnu Wardaantayaa iskale. Ayatiin dhammaan ayay ummadii tagto adduunyada tartami ammaan bay dheer tahay Ibnu Wardaan ha loo tartamo. Amintu waa tagto awoodaha laga tabcana Ibnu Wardaantayo tafsiirka Qur-aanka iyo axaadiistiyo fiqiga tubsanayaadooga bogan ayay ummadii tagto adduunyada tartami ammaan bay dheer tahay Ibnu Wardaan ha loo tartamo. Amintu waa tagto awoodaha laga tabcana intaad barataa weyne Ibnu Wardaan ha loo tartamo, ha loo tartamo.
Calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh. Ilaahi subxaanahu wa tacaala ayaa mahad iska leh goobta barakaysan iyo fadhiga qiimaha badan iskugu keenkeenay. Intaa kadib waxaynu insha Allahu tacaala u fadhinaa inaynu ka qayb galno moraalkoodana aynu markaasi koruqaadkiisa aynu ka qayb qaadanno arday dhammaysay Qur-aanka iyo kuwo hadda Qur-aanka bilaabaya iyo kuwo iyaguna ijaasaad la siinayo kutub markaasi tajwiid ah, Tuxfatu Atfaal iyo Jazariga. Hadduu Ilaahay yidhaahdo markaasi waynu iska bilaabanaynaa xafladeenaas qiimaha badan. Waxaynu ku bilaabanaynaa inaynu ku furfurno Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa qiimaha badan. Waxaana inoo furfuri doonaa arday ka mida ardayda machadka Ibni Wardaan. Ha soo dhowaado Aalib Zubayr. Zubayr ha soo dhowaado insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة أعتدنا لهم عذابا أليما. ويدع الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال إبراهيم لأبيه آزر أتتخذ أصناما آلهة إني أراك وقومك في ضلال مبين. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. فلما جن عليه الليل رأى كوكبا قال هذا ربي. فلما أفل قال لا أحب الآفلين. فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي. فلما أفل قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين. فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر. فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يسألونك ماذا ينفقون. يسألونك ماذا ينفقون. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين. قل ما أنفقتم من خير فللوالدين والأقربين واليتامى والمساكين وابن السبيل وما تفعلوا من خير فإن الله به عليم. كتب عليكم القتال وهو كره لكم.
وهو كره لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وهو خير لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وهو خير لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، شيئا وهو خير لكم. وعسى أن تكرهوا شيئا وهو خير لكم، وهو خير لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، وهو شر لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، وهو شر لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، وهو شر لكم. شيئا وهو شر لكم. وعسى أن تحبوا شيئا وهو شر لكم، وهو شر لكم. والله يعلم وأنتم لا تعلمون. صدق الله العظيم.
لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله، الحمد لله. Ilaahay mahadle subxaanahu wa tacaala ina soo waafajiyey xafladdan qaaliga ah ee kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu maamuusayo, ee dhalinyarta daayarta ah lagu dhiirigelinayo. Allah subxaanahu wa tacaala iskuukan keenay yaan awalan subxana wa tacala u mahadnaqaynaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicamtaysa faraha badan inuu galladaysay alla u mahadnaqaynaa subxaanahu wa tacaala. Ilahi wuxuu leeyahay subxana: wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha. Haddaad nicamkayga tiriyata ma tirin kartaan. Nicmada Ilahay ma tirin karna subxana wa tacaala uuna siiyey. Shaksigu isagaan iska lugbaxayn hadduu nimcada Ilahay uu siiyey dib ugu noqdo, iskugu noqdo, taasama wax weeya inaan ka baxayn insha Allahu tacaala. Marka awalan waxaan mahadnaqa Alla subxaanahu wa tacaala. Thaniyan, waxaan mahadnaqayaa ustaadka, macalimka, Macalin Nuur, oo maanta waxa weeya insha Allahu tacaala xafladdan qaaliga inagu soo maamuusay, dhalinyarta aad maqlayseenna soo saaray, juhdigaa ku soo bixiyey. Waxaan leenahay macalin, aad baan kuu mahadnaqaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan mahadnaqa kale waalidiinta sharafta leh, iyaguna macalinka garab taagan ee waxa weeyaan dhinaciisa taagan, aad baa inagu mahadnaqayaa, iyo ardaydaba dhammaantiin waxaa leenahay insha Allahu tacala mahadsantihiin. Marti sharafta, culummada, mucalimiinta meeshan iskugu tagtay, iskugu timid, iyaguna xafladdan qaaliga ah ka soo qayb gashay say kalaamka Ilaahi subxana wa tacaala macalinkii ardayda waalid isku garab taagaanna, waad mahadsantihiin baa leenahay insha Allahu tacaala. Walaalayaal, xafladdani maanta waa xaflad Qur'aan. Xafladu way fara badan yihiin, laakiin waxaan fadhinaa goobtii goobaha ugu fiicneed oo guriga Ilaahay ah. Waxaan u fadhinaa xaflad la qabto tii ugu wanaagsaneed oo kalaamka Ilaahay loo qabanaya subxaanahu wa tacaala, oo kitaabka Ilaahay aan ku maamuusayno. Qur'aanka kariimkii waa kalaamullah, sharafteenna ku jirta. Ilahi wuxuu leeyahy subxana wa taala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun.
Ilahi wuxuu leeyahay subxana wa taala: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban. Ilahi wuxuu leeyahay waxaan soo dejinay kitaab baan soo dejinnay, fiihi dikrukum, sharaftiinna iyo qiimihi ku jiro, lacallakum tacqiluun. Waxaa garanaysaan kitaabka Ilaahay sharafteenna ku jirta, qiimaheennaa ku jira, dadnimadeennaa ku jirta, aakhriya adduunba liibaanta aakhriya adduunba waxaa ku jirta kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala. Taasuu Ilahay leeyahy: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum afalaa tacqiluun. Qofka ehlul qur'aanka ah waxa weeyaan sharafuu leeyahay aakhriya adduunba. Qofka ehlu qur'aanka ah isagaa dadka xagga hore isagaa mara. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waxa weeyaan jihaadyadu gelayey, xilli waxaa jirta saxaabada markay dhintaan oo kale waxaa la hormariyay ehlu qur'aanka la hormarinayay. Haddii dhowr qof meel lagu aasayo, yaa waxaa la odhan jiray yaa qur'aanka ugu yaqaana, yaa ugu qur'aan badan, kaasa xagga hore la marinayay. Waa sharafta qur'aanka kariimka uu leeyahay weeye. Dadka yaa la hormariyaa imaam u noqda? Ehlu qur'aankaa la hormariyaa. Marka kalaamka Ilaahay sharaf buu leeyahay, waa kalaamka Ilaahay. Qofka bartaayna sharaf buu leeyahay, guriga uu yaalaayna sharaf buu leeyahay. Guriga qur'aanka lagu aqrinaya guryaha kale uu ka dugan yahay, goobta qur'aanka lagu aqriya goobaha kale ka dugan tahay, guriga kitaabka Ilahay lagu aqriyaa guryaha kale uu ka dugan yahay. Walaalayaal, waa kitaabka Ilaahay sharafta uu leeyahay weeyi. Qur'aan Nabi wuxuu calayhi salaatu wasalaam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa iniigu khayr badan qofka qur'aanka kariimka a barta, dadkana sii bara. Khayrayaa la siiyey waa qofka ehel qur'aanka weeye. Khayrka cidda loo sheegay maxaa yeelay kalaamka Ilaahay isaga koonka ugu fadli badan, saa qofka bartaayna isaga dadka ugu sarreeya. Marka Nabi wuxuu alayhi salatu wasalam: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Kitaabka Ilaahay ba sharafteenna ku jirtaa, qiimeyna kitaabka Ilahay ku jirtaa. Ba u fiirsa maanta dhalinyarta qur'aanka baranaysa iyo qur'aanka ku dhex jirtay dhalinyarta kale isku fiirsan yihiin. Quruxdaa maanta dhalinyarta hor fadhinay waa kalaamka Ilaahay baranayaan weeye. Qofka hadduu Ilaahay qur'aan yahay, dee ehlu qur'aana yahay, diinta lagu tartay lagu barbaariyo, waxa weeyaan xaqa waalidkiisuu garani, xaqa Ilaahay buu garani, xaqa rasuulkuu garani, xaqa muslimiintuu garanaya. Waa qof waxa weeyaan waalidkiisa isaga waxa weeyaan aakhiriya adduun baa anfaci buu noqonaya. Nabigu wuxuu alayhi salaatu wasalaam, qofku markuu dhinto camalkiisuu go'aya ilaa saddex mooyaane. Maxaa ka mid ahaa? Walad wanaagsan oo saalix uu ka tegay adduunka kaga tegey. Tobaneeye haddaad kaga tagto wala mooryaana beri ku xasuusan maayaan. Hal Ilaahay waxa weeye yaqaana oo akhlaaq leh oo diinta ku tarbiyaysay ayaa waxa weeyaan ka fiican. U fiirsa maanta dhalinyartan akhlaaqda lahayn, waalidkood dhibaataday ku hayaan. Ilmuhu laakiin hadduu diinta Ilaahay barto oo lagu tarbiyeeyo, waxa weeyaan wanaagiisa inta aakhirada adduunka ku dhadhaminaysa. Marka walaalayaal, sharafta waxaa ku jira kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaan leenahay dhalinyartu waxay nagu boorinaya insha Allahu tacaala, waa ninka ugu sharaf badan, ninka kitaabka Ilahay gacanta ku hayow, sharaf waad haysaa, meel kale kuma jirto. Kitaabka Ilaahay gacanta midigta ku qabsada, barashadiisa ku dadaala insha Allahu tacaala, kor u socon leenahay. Waxaa weeya insha Allahu tacaala waalidkan waxaan leeyahay, waalidow, awlaaddu waa nimca Ilahayna siiyey subxana wa tacaala. Waxaa garan kara qofkan maanta awlaad haynin ayaa garanaya maanta awlaadda dhibkay leedahay. Dadba maanta lacagna kusoo adduunka saa wareegaya, muxuu raadinayaa? Inuu ilmo mar dhalo. Ilaahay hadduu ku siiyey subxaana kuugu deeqay, kaa Ilaahay uma waayin. Ilaahay hadduu ku siiyey subxaana wa tacaala, mas-uuliyad baa ku fuushay, la soco. Mas-uuliyad baa korkaaga ah. Mas-uuliyadda ku waa inaad kitaabka Ilaahay iyo diinta Islaamka ilmaha waxa la rabaa ku tarbiyeyso. Waxaa ka muhiimsan inaad dharkiisa iyo cuntada ka fikirto, akhlaaqdiisa iyo diintiisana ka fikirto. Akhlaaqdiisa diintiisana ka fikirto ayaa waxa weeyaan u dayacmay hadduu diinta una baranin oo dhargiisa imsaa la dharginaya si xoolihii foofayo dhibkooda waxay rafaasan, kol la xidho, kol isaga la xidho, kol waalidkiisa la xidho, dhibaato badan ku jira. Waa ilma aan la tarbiyen weeye, waa qof aan akhlaaqdii la barin weeye. Marka waxaan leeyahay waalidow, idigu mas-uuliyaddiina qaada insha Allahu tacaala, oo awlaaddiina isgarab taaga diinta Ilaahay, waxa weeyaan isku garab taaga.
Wax alla waxaad ku bixin kara in ilmahaas wanaagsan diintiisa hormarto, ku bixi adduunyo. Wax adduunya lagu bixin u qaadsan kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala. Iska rab taaga macallinkiina, la shaqeeya, madrasadii markiisiina kor u soo qaada. Waxa kor usoo waxa weye markiiska iyo awlaad markay kuu baranayso, waxaa kor u soo qaada waalidkaa kowka ah. Marka waxaa leeyahay insha Allahu tacaala, macallinku keligii waxa ma qaban karo, ardayga keligii waxa ma qaban kartee, waa inay waalidka iyo ardayga iyo macallinku dadaal ay bixiyaan baa la rabaa. Saasuu midho kusoo baxayaan. Macallinka waxaa leenahay khayr Allah ku siiyo. Macallin Nuur waa qof ehel u ah inuu dadka wax baro. Macallinka khayr Allah siiyo, mar buu nala shaqeeya annaga markaas Daaru Iimaan, oo macallin aan ku aqaano dadaal iyo xagga waxa weeye ardayda dhisitaan nudqiga uu dhiso aan ku aqaano weeye. Waxaan leeyahay ardaydaas iyo waalidow, macallin fiican baad haysataan, macallin fiican baad haysataan, iska rab taaga. Waa arday maanta nudqiga qur-aankiisa waa qaabka u aqriyayaan. Macallimiin waa la wala yahay laakiin lama sinno. Macallimiin waa la wala yahay laakiin lama sinno. Waxaan ku hanaa macallinka khayr Allah siiyo, ardayda xil baa inuu iska saaro. Ardaygu qur-aanka u bilaabo qaana tasiixiisu samaynayo hal inuu waxa weeyaan aad u saxo oo aad ugu dadaalo, waxa weeyaan sifaadkan ku naqaana ka mid tahay xil iska saaro. Xataa ardayda uma ogolaan jirin arday inuu suuradaha ka dhegeysto, isagaa ka dhegeysan jiray macallinku. Suuratu Naxli oo dheer waxaan garanayaa arday isagoo keli ka dhegeysanaya isku xidhitaankeedii. Marka waxaan leeyahay macallinka midhihiisa inta ardaydan dhegeysanay waan aragnaa arday aad nudqeedu u fiican yahay, waliba riwaayo kala duwan noo aqriyaysa. Waxa weeyaan khayr Allah se juhdi badan buu geliyey, waa juhdi aan ku aqaanay weeye. Marka insha Allahu tacala waxaan leeyahay waalidow, macallinkiina iska rab taaga, ardayda iska rab taaga, macallin iska rab taaga, la shaqeeya insha Allahu tacaala. Waa inaad madrasada kor u qaadaan sharafteeda iyo waxaysigeeda, macallinka aad dhiirigelisaan insha Allahu tacaala. Aad baa inagu mahadnaqay, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Ardayna dadaal bixiyaan leenahay insha Allahu tacaala, kor u socda, macallinkiina iska rab taaga, juhdiga bixiya insha Allahu tacaala. Dadaalka macallinku nagu bixinayo haddana idinku aydan la dadaalin, midhahaas ma soo baxaya insha Allahu tacaala. Ka faa'idaysta waqtigiina, baaraka Allahu fiikum wajazaakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل يا أيها الكافرون، لا أعبد ما تعبدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، ولا أنا عابد ما عبدتم، ولا أنتم عابدون، ولا أنتم عابدون ما أعبد، لكم دينكم ولي دين. Qul maxaa ku jira? Laam ficil, daliilkiisa matnu tuxfa waa وأظهرن لام فعل مطلقا في نحو قل نعم وقلنا والتقى. Yaa ayuha laba mad baa ku jira, madul jaa'is munfasil iyo mad dabiici. Madul jaa'is munfasil daliilkiisa matnu tuxfa waa وجائز مد وقصر إن فصل كل بكلمة وهذا المنفصل. Matnu jazariyahu daliilkiisana waa وجائز إذا أتى منفصلا. Mad caarid, mad dabiici daliilkiisa waa وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سببه ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون.
Al maxaa ku jira? Laamul qamari. Daliilkiisa matnu tuxfa waa: للام الحالان قبل الأحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي، قبل أربع مع 10 خذ علمه، من ابغ حجك وخف عقيمه. Kaa madu dabiici baa ku jira. Firuun madu caarid lisukuun baa ku jira. Daliilkiisa matnu tuxfa waa: ومثل ذا إن عرض السكون وقفا كتعلمون نستعين. Matnu jazriya daliilkiisuna waa: أو عرض السكون وقفا مسجلا. Laa madu ljaa'iz lmunfasil ku jira. أعبد qalqalatu lkubraa ku jira. Daliilkiisa matnu jazriyaha waa: وبينا مقلقلا إن سكنا، وإن يكن في الوقف كان أبينا. Maa madu dabiici baa ku jira. تعبدون madu caarid lisukuun baa ku jira. Walaa madu ljaa'iz lmunfasil baa ku jira. أنتم ikhfaa xaqiiqi baa ku jira. Daliilkiisa matnu tuxfa waa: والرابع الإخفاء عند الفاضل من الحروف واجب للفاضل في خمسة من بعد 10 رمزها، في كلم هذا البيت قد ضمنتها. صف ذا ثنا كم جاد شخص قد سما، دم طيبا زد في تقى ضع ظالما. Daliilkiisa matnu jazriya daliilkiisa waa: الإخفاء لدى باقي الحروف أخذا. Matnu shaadiba daliilkiisa waa: على غنة عند البواقي ليكملا. Caa madu dabiici baa ku jira. بدون madu caarid lisukuun baa ku jira. Maa madu ljaa'iz lmunfasil baa ku jira. أعبد qalqalatu lkubraa ku jira. Walaa أنا laba mad baa ku jira. Madu ljaa'iz lmunfasil iyo madu caarid, madu dabiici. Caa madu dabiici baa ku jira. Bidum idqaam maca alqunna ku jira. Daliilkiisa matnu tuxfa waa: لكنها قسمان، قسم يدغما فيه بغنة بأنمو علما. Matnu jazariya daliilkiisuna waa: وأدغم بغنة في يؤمنوا. Matnu shaadiba daliilkiisuna waa: وكل بأنمو أدغم مع غنة. Maa madu dabiici baa ku jira. Bidum ما عبدتم idqaam mutajaanisayn ku jira. أو يكون matnu tuxfatul atfaal daliilkiisa waa: أو يكون اتفقا في مخرج دون الصفات حققا بالمتجانسين.
الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. القارعة. ما القارعة؟ وما أدراك ما القارعة. يوم يكون الناس كالفراش المبثوث. القارعة. Al waxaa ku jira laamul qamar. Daliilkiisa tuxfa waxa weeyaan: للام الحالان قبل أحرف، أولاهما إظهارها فلتعرفي، قبل أربع مع 10 خذ علمه، من ابغ حجك وخف عقيمه. Qaa waxaa ku jira xarfu isticlaa, martabadiisuna martabat alawal. Sidoo kale waxaa ku jira madu dabiici. Madu dabiici daliilkiisa tuxfa waxa weeyaan: وسم أولا طبيعيا وهو ما لا توقف له على سبب، ولا بدونه الحروف تجتلب، بل أي حرف غير همز أو سكون جاء بعد مد فالطبيعي يكون. ما القارعة. Mal waxaa ku jira laamul qamar. Qaa waxaa ku jira xarfu isticlaa, martabadiisa martabat alawal. Sidoo kalena waxaa ku jira madu dabiici. Wamaa waxaa ku jira madul jaa'iz almunfasil. Daliilkiisa tuxfa waxa weeyaan: وجائز مد وقصر إن فصل، كل بكلمة وهذا المنفصل. Daliilkiisa jazariyuun waxa weeyaan: وجائز إذا أتى منفصلا. Adii waxaa ku jira qalqalatu suqraa.
Daliilkiisa jazariy waxa weeyaan wabayina muqalqalan in sakana wain yakun fi lwaqfi kaana abyana. Rooda waxaa ku jira xarfu isticlaa. Ma alqaarica, mal waxaa ku jira laamul qamar, qaa waxaa ku jira xarfu isticlaa, martabadiisa martabat alawal. Sidoo kale waxaa ku jira madu dabiici. Yowma waxaa ku jira madu liin. Daliilkiisa tuxfu waxa weeyaan walliinu minha alyaa waawun sukina in infitaaxun qabla kullin uclina. Yakuun waxaa ku jira madu dabiici, sidoo kalena waxaa ku jira madu caaridu lisukuun. Daliilkiisa tuxfu waxa weeyaan wamithlu daa in carada sukuunu waqafan kataclamuuna nastaciinu.
الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. أولا walaalayaal, Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iska leh marka koobaad iyo marka labaad iyo marka saddexaadba. Allah subxaanahu wa tacaala iskugu keenkeenay fadhigan qiimaha badan leh, xafladdan qiimaha badan leh, goobtan qiimaha badan leh. Allah subxaanahu wa tacaala ayaa mahad dhammaystiran iska leh, ammaan oo dhan isaga ayaa iska leh. Isaga ayaan uga mahad celinaynaa nicmadaas ballaadhan ee uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey ee uu ina soo waafajiyey. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa mahad aan la soo koobi karin, mahad aada u ballaadhan, mahad aada u weyn, macallinka, Macallin Nuur ama mudiirka markiska iyo weliba ardaydiisa qiimaha badan leh ee uu ka muuqdo dadaalka iyo juhdiga dheeriga. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryayaa oo aan weydiisanayaa biasmaahi alculaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala juhdigoogaas iyo dadaalka ay sameeyeen uu ka abaalmariyo, jannatulfirdowsana insha Allah biidni alkariim uu ku siiyo. Mar labaad ama mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa marti sharafta qiimaha badan leh, waalidiinta qiimaha badan leh iyo dhammaan cid kasta oo soo xaadirtay xafladdan qiimaha badan una soo xaadirtay dhalinyartaas, ubaxeennaas, mustaqbalkeennaas inay dhiirigeliyaan kuna dhiirigeliyaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala barashadiisa, yidhaahdaanna waanu idin garab taagannahay, waanu idin jecellahay, ee dadaalkiinna iyo juhdiga adaysaan sii wada, garabkiinna ayaan nahay intaynu u nimidna meesha, aniga iyo martida kaleba waa intaas. Hadalka ku dheeraan maayo oo waxoogaa daqiiqadaa la ii qabtae, laakiin saddex kelmadood baan odhanayaa walaalayaal intaa mahad celinta haddii aan ka gudbo. Kelmaddayda koowaad waxaan odhanayaa waa waalidiinta. Waalidiintaan kaga bilaabaya maadaama waalidiinta ku jiro. Kelmadda labaadna waxaan odhanayaa macallimiinta. Kelmadda saddexaadna waxaan odhanayaa ardayda. Haddii waqtigii soo hadho waxoogaa martidaan fariin kale u gudbin doonaa. Waalidiinta waxaan ka codsanayaa oo aan leeyahay biidni illahi alkariim, walaalayaal, waalidiinay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo nicmeeyey, waxuu ina siiyey fursad qaali ah, waxuu ina siiyey nicmad qaali ah oon hadda haysanno, laakiin inaan heli doono sii daa'imi doonto aan la hubin. Waxaa ka mid a fursadda qaaliga aynu haysanno inaynu haysanno Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey amni iyo nabadgelyo aan ubadkeenna iyo dhalinyarteenna wax ku bari karno. Meelo badan oo meelaha dadka muslimiintii ay degaan ubadkoogu dee wax ma bartaan, qaar badan nabadgelyo xumaa u diiday, qaar badanna fursadana may helin. Tusaale haddaan soo qaato deegaankeenna, wakhti ka mid ah anigu waxaan ka mid ahaa macallimiintii wakhtiyada qaarkood qur-aanka dhegaysan kari waaye. Kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala hadda halkaa u soo ururay een isku dhiiri gelinayno, dadkii qur-aanka dhegaysan kari waayaan ka mid ahaa oo safkaasoo kale kiyo lagu jiro Ardayda kii oo Qur-aanka laga dhegaysanayo isgarab gelin jira, xaggaa fadhiisa odhan jira, anna xaggaasa fadhiisanaya, kadibna qiblada u jeedso, kadibna wad ee usha ka xidi jira Qur-aanka maruu ka baxayo. Marka nicmadaas aynu haysanno oo ah inaynu ubadkeenna wax bari karnaa, amnigaasi waxay u baahan tahay, walaalayaal, inaan ka faa'iidaysanno. Waad arkaysaan dalkeenna iyo waddankeenna waxaa ku soo badanaya madaaristii, waxaa soo badanaya macaahidii, waxaa soo badanaya jaamicaadkii. Waxaasoo dhan waxaa keenaya waa amniga iyo fursadda. Waxaynu u baahannahay marka ubadkeenna Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay ee uuna siiyey inaynu uga faa'iidaysanno oo aan Qur-aanka xifdisiinno oo aan culuumta kala barro oo wax kastoo aqoon aan uga faa'iidaysan karna, insha Allah biidni alkariim. Fursadda waa inaan uga faa'iidayno. Marka fursadda ayaynaan dayicin. Waa waalidka kelmadda koowaad aan leeyahay. Kelmadda labaad, margiska Allaha barakeeyo, dadaal badan baa ka muuqda iyo macallinkaba, laakiin waalidiinta waxaan ka codsanayaa oo aan jeclahay biidni illahi alkariim, meel kastoon tagana aan ka codsadaa, waa inaad, walaalayaal, garab istaagtaan margiska iyo goobta ubadkiinu wax ku baranayaan. Waa inaad ka garab istaagtaan ood ku garab istaagtaan muruqiinna, maskaxdiinna, wixii fikiraad ku tari kartaan margiska iyo weliba dhaqaalihiinnaba. Xaqiiqatan waxaan hubaa haddii waalidiidka saddex arrimood ay sameeyaan, ubadkoogu waxbay baranayaan, sababtoo ah ubadku mooraal bay helayaan, macallinkuna mooraal buu helayaan. Qodobka koowaade waalidiintu ay muhimka tahay inay sameeyaan waxa weeye waa qodobka ka warhaynta. Haddii waalidku uu ilmihiisa ka warhayuu, garab socdo oo uu daba socdo, maalin walbana macallinka uu waraysto, maalin walba hadday u suurtogeli weydo toddobaadkiiba hal mar uu waraysto, hadday u suurtogeli weydo bishiiba uu hal mar waraysto, oo ilmihiisa uu ku sameeyo in uu dabagal ilmihiisa mar walba xaalaadkiisa uu la socdo, meel kastuu ilmuhu ka liito waa ogaanaya, wuxuuna suurtogelaysa meelahaasoo dhan xitaa macallinka markaa in la iska kaashado. Qodobka labaad, waxaa muhima waalidku si ilmihiisa u guulaysto goobta uu ilmuhu joogo ee madrasada iyo margiska ah inuu si xooga uga warhayo, haddii ay tahay meesha wax ku dhiganaya ilmuhu, nadaafadeeda, hawadeeda, say marba ku wanaagsan tahay inaad ogaato, oo xitaa hadday u baahan tahay meeshaasi aad ku bixiso maal iyo xoolo dheeriya oo waxa yara bishii lagaa qaado wax ka baxsana. Intaa waxaa muhima oo lagaa maarmaan ah macallimiinta iyo waalidiintu inay iska kaashadaan dhiirigelinta ardayda. Dhiirigelinta ardayda, dhiirigelintu asal ahaan labay u qaybsantaa. Mid waa mid macnawi ah oo loo baahan yahay macallinku mar walba inuu sameeyo, inuu ilmihii uga sheekeeyo ee Qur-aanka fawaa'idiisa, waxa uu ku helayo, guulaha lagu gaadho, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka Qur-aanka barta iyo nicmooyinka uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu deeqayo. Midna waa mid itusoo itaabsiiyo oo ilmuhu markuu guulo gaadho in la yidhaha waad mahadsan tahay, hoo xabadda nanaca ama hoo kitaabkan Qur-aanka ama hoo 100-ka riyaal. Taasi marka waxay u baahan tahay waalid iyo macallin labadaas inay qacmaha isqabsadaan oo mar walba iska warhayaan say ilmahooga u dhiirigelin lahaayeen biidni illahi alkariim. Macallimiinta waxaan ka codsanayaa, walaalayaal, hadda kolley dadaal badan iyo juhdi badan baa idinka muuqdee, inaad ku dadaashaan waxa daacadnimada loo yaqaano. Shaygaasi waa muhim. Macallinnima halka u dhimatay waa halkaas. Magaaladeenna waxaa ka furan madaaris badan, waxaa ka furan macaahid badan, laakiin daacadnimada waa lagu kala tegey. In badani waxay dhowrataa waxa yaraa bishii soo gelaya, laakiin meesha u dhimatay ilmuhuna uu ka toosayo ka hagaagayaay waa daacadnimada wey. Marka macalimiinta waxaan ka codsanayaa ilmaha markaad Qur-aan ka dhegaysanaysaan iyo markaad wax baraysaan inaad u hagar baxdaan maskaxdiinna, maalkiinna xitaa aad qaadanaysaan waxa yara fiiga idin soo gelaya wax ka mida inaad ardayda dib ugu celisaan, iyo ardayga wakhtiga xitaa madrasada lagu ogyahay wakhti dheeriya haddaad siin kartaan, oo xitaa jimcihiya khamiistaba ha noqotee inaad siisaan, si aad ugu guulaysataan ubadkaas mas-uulka laynooga dhigay ee laynagu aaminay ee layna yidhi Ilaahay kasakow idinka ayaan idiin tala saaranay, wax noo bara. Marka walaalayaal, aynu dadaalla insha Allah biidni alkariim. Ardayda waa lay dul taagan yahayoo dhan baan ka degdegayaa, cafwan, raalli ahaada. Ardayda waxaan leeyahay, markaad rabtaan kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad barataan, saddex qodob sameeya. Qodobka koowaad, Waa inaad la timaadaan niyad dhab ah, waa inay idinka go'naato kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala inaad barataan. Qofku hadduuna rabinba isagu inuu wax barto, isagu inuu wax xifdiyo, isagu inuu meel gaadho, way adag tahay in wax la baro. Wallahi waa adag tahay, waayo lagu shubi maayo qofka. Hal mar inta lasoo qatmo lagu qulaamin karaa arrin suurtagala maaha. Laakiin ardaygu ka go'naasha hadduu la yimaado dhab ah inuu isagu wax barto, waa la caawin karaa. Marka niyad dhab ah oo inaad wax barataana horta la kaalaya. Qodobka labaad, dadaal badan sameeya. Qof aayarun wax iska hela oo wax iska barta oo guulo gaadhaay ma jiro. Waa inaad habeenno badan soo jeedaan, waa inaad marar badan rafaadaan, waa inaad u adkaysataan mararka qaarkood laga yaaba canaanta kaaga imanaysa xagga macallinka, canaanta kaaga imanaysa mararka qaarkood laga yaaba xagga waalidka, canaanta laga yaaba mararka qaarkood kaaga imanaysa xagga qaraabada iyo dadka ehelka ee ku jecel. Waa inaad adkaysi u muujiso ood mar walba ogaato meel in laguu wado waxna lagula doonayo. Marka dadaal badan sameeya oo weliba adkaysi iyo samir uu la socdo. Qodobkayga ugu dambeeyaan ardayda leh waxa weeye laba qodob isa saaran. Qodobka koowaad, Ilaahay subxaana wa tacaala barya markaad wax baranaysaan, waayo innaga juhdiga iyo dadaalka ayna saaran, laakiin waafajinta Ilaahay baa subxaana wa tacaala iska leh. Marka Ilaahay ducadiisa aad u badiya. Waa mar labaada, waxyaalaha dunuubta ee macaasida iskaga taga. Inaha haddaad samaysaan biidni illahi alkariim, Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka rajaynayaa inaad guulaysanaysaan kitaabka Ilahina subxaana wa tacaala iyo culumta kale aad baranaysaanba inay idin fududaan doonaan, idinna fududaanayaan. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaad ku dadaalaysaan inuu idin siinayo, marnaba una idinka qadinayn. Kulligeen martida kale meesha fadhiya anugu ka mid ahayna waxaan leeyahay kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala aynu garab istaagno meel walba iyo goor walba iyo waqti walba aynu garab istaagi karno. Sidaa hadda aad u timaadeenna goob walba oo kitaabka Ilaahay subxaana wa tacaala lagu hayo aanu soo xaadiro. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Kolley martidan baan ka mid ahayn. Macalinka ayaa dhahay arday baa imtixaan laga qaadi laba kitaab oo midna Manduumatu Shaatibiya iyo Wadura oo 10-ka qira ka hadla. Waa laba kitaab oo kolka la isku daray ilaa 1400 iyo waxoogaa beyd noqonaya. Ardadan insha Allah imtixaan kaga qaadaynaa waalidka hortiisa. Waxaad akhridaa baabu lhamzatayni min kalima watasiilu ukhraa hamzatayni bikilmatin sama wabidati lfatxi khulfun litajmula.
باب الهمزتين من كلمة وتسهيل أخرى همزتين بكلمة سما وبذات الفتح خلف لتجملا. وقل ألفا عن أهل مصر تبدلت لورش وفي بغداد يروى مسهلا. وحققها في فصلت صحبة أأعجمي ولولا أسقطن لتسهلا. وهمزة أذهبتم في الأحقاف شفعت بأخرى كما دامت وصالا موصلا. وفي نون في أن كان شفع حمزة وشعبة أيضا والدمشقي مسهلا. وفي آل عمران عن ابن كثيرهم يشفع أن يؤتى إلى ما تسهلا. وطه وفي الأعراف والشعراء بها أآمنتم للكل ثالثا نبدلا. وحقق ثان صحبة ولقنبل بإسقاطه الأولى بطه تقبلا.
وسك معا شنآن صحا كلاهما وفي كسر أن صدوكم حامد دلا.
وسك معا شنآن صحا كلاهما وفي كسر أن صدوكم حامد دلا. مع القصر شدد ياء قاسية شفا وأرجلكم بالنصب عم رضا على. وفي رسلنا مع رسلكم ثم رسلهم وفي سبلنا في الضم الإسكان حصلا. وفي كلمات السحت عم نهى فتى وكيف أتى أذن به نافع تلا، ورحما سوى الشام ونذرا صحابهم حموه، ونكرا شرع حق له علا، ونكر دنا والعين فارفع وعطفها رضا والجروح ارفع رضا نفر ملا، وحمزة وليحكم بكسر ونصبه يحركه يبغون خاطبكم ملا، وقبل يقول الواو غصن ورافع سوى ابن العلا من يرتدد عم مرسلا.
ومن سورة العلق إلى سورة آخر القرآن.
ومن سورة العلق إلى آخر القرآن. وعن قنبل قصرا روى ابن مجاهد رآه ولم يأخذ به متعملا، ومطلع كسر اللام رحب وحرفي البرية فاهمز آهلا متأهلا، وتا ترون نظم في الأولى كما رسا، وجمع بالتشديد شافيه كملا، وصحبة الضمين في عمد وعو لإيلاف باليا غير شاميهم تلا، وإيلاف كل وهو في الخط ساقط، ولدين قل في الكافرين تحصلا، وهاء أبي لهب بالإسكان دونوا، وحمالة المرفوع بالنصب نزلا.
باب الهمز المفرد وساكنه حقق حماه وأبدلا.
الهمز المفرد وساكنه حقق حماه وأبدلا، إذا غير أنبئهم ونبئهم فلا، ورئيا فأدغمه كرؤيا جميعه، وأبدل يؤيد جد ونحو مؤجلا، كذاك قل استهزي وناشئة الرئا، نبوي يبطي شانئك خاسئا ألا، كذا ملئت والخاطئة ومئة فئة، فأطلق له والخلف في موطئا إلى، ويحذف مستهزون والباب ما اعتضوا، يطوا متكا خاطين متكئي أولى، كمستهزئي منشون خلف بدا وجز أندغم كهيئة والنسيء وسهلا، لئلا أريت وإسرائيل كاء ومد أد مع اللاء ها أنتم وحققهما حلا، لئلا أجد باب النبوءة والنبي أبدل له لئلا أجد باب النبوءة والنبي أبدل له والذئب أبدل فيجملا.
والأرحام فانصب أم كلا كحفص فقر.
والأرحام فانصب أم كلا كحفص فقا، فواحدة معه قياما وجهلا، أحل ونصب الله واللات أديكن، فأنث وأشمم باب أصدق طب ولا يظلم أديا وحز حصرت فنو وننصب وأخرى مؤمنا فتحه بلا، وغير انصبا فزنون يؤتيه حط ويد خلو سم طب جهل كطول وكافلا، وفاطر مع نزل وتلويه سمح وتلو فدا تعدت لسك مثقلا.
بارك الله فيك. وأسقط الأولى في اتفاقهما معا إذا كانتا من كلمتين فتنعلا.
وأسقط الأولى في اتفاقهما معا إذا كانتا من كلمتين فتنعلا، كجاء أمرنا من السماء إن أولياء أولئك أنواع اتفاق تجملا، وقالون والبزي في الفتح وافقا، وفي غيره كاليا وكالواو سهلا، وبالسوء إلا أبدلا ثم أدغما، وفيه خلاف عنهما فيه خلاف عنهما ليس منقفلا. والأخرى كمد عند ورش وقنبل، وقد قيل محض المد عنها تبدلا. وفيها.
وما يخدعون الفتح من قبل ساكن وبعد ذكا والغير كالحرف أولا.
باب فرش الحروف سورة البقرة. وما يخدعون الفتح من قبل ساكن وبعد ذكا والغير كالحلف أولا. وخفف كوف يكذبون وياؤه بفتح وللباقين ضم وثقلا. وقيل وغيض ثم جيء يشمها لدى كسرها ضم الرجال لتكملا. وحيل بإشمام وسيق كما رسا وسيء وسيئت كان راويه أنبلا. وها هو بعد الواو والفا ولامها وها هي أسكر راضيا باردا حلا. وثم ورفقا بان والضم غيرهم وكسر عن كل يمل وانجلا. وفي فأزل اللام خفف لحمزة وزد ألفا من قبله فتكملا. وآدم فارفع ناصبا كلماته بكسر وللمكي عكس تحولا. ويقبل الأولى أنث دون حاج وعدنا جميعا دون ما ألف حلا.
الإدغام الكبير. وبالصاحب دغ حط وأنساب طب.
وبالصاحب دغ حط وأنساب طب نسبحك نذكرك إنك جعل خلف زاولا. بنحل قبل مع أنه النجم مع ذهب كتاب بأيديهم وبالحق أولا. وأد محض تامنا تمارى حلا تفكروا طب تمدون حوى أظهر فلا. كذا التاء في صفا وزجر وتلوه وذروا وصبحا عنه بيت في حلا. الإدغام الكبير. هاء الكناية. وسك يؤده مع نوله ونصله ونؤته وألقه آل والقصر حملا.
سورة آل عمران. يرون خطابا حز وفز يقتل تقي.
سورة آل عمران. يرون خطابا حز وفز يقتل تقي. يتمع وضعتهم وإن نفتحا فلا. يبشر كلا في دقل الطائر طائر حزن وفي الياء وافتح لما فلا. ويأمركم فانصب وقل يرجعون قل وحج سرا وقرأ يضركم ألا. وقاتل مت جميعا ألا يغل لجهل حما والغيب تحسب فضلا. بكفر وبخل الآخر اعكس بفتح باء كذي فرح واشدد يميز معا ألا. ويحزن فافتح
كذي فرح
واشدد يميز معا حلا. ويحزن فافتح ضم كلا سوى الذي لدى الأنبياء فالضم والكسر احفلا.
ويأمركم فانصب وقل يرجعون.
ويأمركم فانصب وقل يرجعون قل وحج كسر قل.
بارك الله فيك. والميم إن تسكن تجي قبل الهجا.
والميم إن تسكن تجي قبل الهجا لا ألف لينة لذي الحجا. أحكامها ثلاثة لمن ضبط: إخفاء إدغام وإظهار فقد. فالأول الإخفاء عند الباء وسمه الشفي للقراء. والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى. والثالث إدغام عند الباء. والثالث الإظهار عند الباء.
والثاني إدغام بمثلها أتى وسم إدغاما صغيرا يا فتى.
والثالث الإظهار في البقية من أحرف وسمها شفية. واحذر لدى واو وفاء أن تختفي لقربها والاتحاد فاعرفي.
هاي حسبك.
باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17.
باب مخارج الحروف. مخارج الحروف 17 على الذي يختاره من اختبر. فألف الجوف أختاها وهي حروف مد للهواء تنتهي، ثم لأقصى الحلق همز هاء، ثم لوسطه فعين حاء، أدناه غين خاؤها والقاف، أقصى اللسان فوق ثم الكاف، أسفل والوسط فجيم الشين يا، والضاد من حافته إذ وليا، لضراس من أيسر أو يمناها، واللام أدناها لمنتهاها، والنون من طرفه تحت جعلوا، والراء يدانيه لظهر أدخلوا، والضاء والذال وتا من هو من عليا الثنايا والصفي المستكن.
بارك الله فيك.
Yiraahdo macadka Ibnu Wardaan macalinkiisu ugu horeeyo iyo ardayda iyo waalidiinta, insha Allahu tacaala waxaan idin leeyahay hambalyo. Intaa markaan ka gudbo, insha Allahu tacaala, markii hore kelimadaan soo diyaarsaday oon rabay inaan ka jeediyo, laakiin hadda wixii iga kala fakadeen, sababtoo ragga meesha la keenay ma aha arday, waa culumo. Yacni wax kaloon ku cabiraan ma garanayo, waa culumo dhammaystiran wey, arday maaha. Markii hore waxaana lagu yidhi arday baa la keenaya, arday maa sheekh. Xaqiiqatan ardayda meesha la keenay ama dhalinyarta meesha la keenay arday maaha, way ka gudbeen darajada ardaynimada, waa culimo weeyaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha xifdiyo, ha loo duceeyo insha Allah. Aan wax kala dhihi maayo. Ardayda maasha Allah inta la yidhaahdo waalidkoodu si fiican ha uga farxiyaan maanta insha Allah biidni Illaahi alkariim. Intaas waxaan raacinayaa ustaadka, khayr Allah siiyo, kulli dayaalka waanu ku ogeyn, ardaydaasaana markhaati ka ah. Waxaan leeyahay insha Allahu tacaala waalidiinta ha laga warhayo macadka insha Allah. Ardaydaas arkaysaan haddee kuma soo bixin dhayal dhayal, kuma soo bixin, sheekhu waqti buu ku bixiyey insha Allahu tacaala. Maanta waxay ahayd iyaga inaan dhegaysano, annagu inaan hadalla ma ahayn, in iyaga la dhegaystay ahayd oo waqti la siiyo oo mawaadiicda iyo saacadaha la siinayo loo dheereeyo oo iyaga la dhegaysto waxay soo barteen iyo sheekhu xafidahullah wuxuu baray. Laakiin maca alasaf waqtigaa inagu kooban, goobtuna waa masaajid insha Allahu tacaala. Waxaa leeyahay culumo hambalyo, hambalyo, waad mahadsantihiin, halkaa ka sii wada insha Allahu tacaala, dadaalkiinu halkaa ka sii socda, rag iyo dumar. Baaraka Allahu fiikum. Intaasaan kusoo koobaya insha Allahu tacaala. Hada wabillahi towfiiq, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaan xafladda dadka soo qayb galay ee markiiska masaajidkii Ilaahay fadhiya iyo inta ka soo qayb gashay, aad iyo aad baan idiin salaamhayaa. Ilaahayna waanu mahad celinaynaa inagu kulmiyey masaajidkii meelihii ugu khayr badnaa ee Ilaahay uu doortay inagu kulmiyey, iyo xafladdii ugu qiimo badnayd oo ah qalinjabinta ardada maanta meesha fadhida oo wiilal iyo gabdhaba leh. Ayagana waan u mahad celinayaa. Ilaahigii inagu samey baan u mahad celinayaa. Waxaan kaloo ayagana u mahad celinayaa masaajidkan aan fadhino ee beytka Ilaahay, dadkii maamulaha ka ahaa, hadday maamul ahaayeen iyo hadduu imaam ahaa iyo hadduu mu'aadim ahaa iyo hadduu shaqaalo ahaa, runtii nagu sharfay maanta annagoo waalidkii iyo macallinkii oo wada socda. Intaan ka codsa, macnaha macallinka annagii sharafta lahaa uu ka codsaday, nagu sharfay. Laga yaaba masaajiddo kale oo nooga dhowaa inay jiraan, laakiin aan noo suurtogelin, laakiin kan Ilaahay maanta noogu suurtogeliyey. Ayagana ajri iyo xasanaad Ilaahay ha ka siiyo maamulka masaajidka oo dhammaantood iswata. Waxaan ayagana u mahad celinayaa culimmada sharafta leh ee maanta ka soo qayb gashay, ee ina wacdiyey, ee tusaalaha fiican ina siiyey, ee waqtigoodii qaaliga ahaa ayagana soo huray, ayagoo laga yaabaa inay macallimiin ahaayeen ama culimo ahaayeen, meelo badan noo soo huray, ayagana waan u mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa oo kale macallinka annaga qaaliga ahaa, Macallin Nuur, Oo runtii maanta aan aragno midhihiisii, asagana waan u mahadcelinayaa. Intaa kadib waxaan ayagana u mahadcelinayaa ardada sharafta leh, ayagana maanta qolo aan u fadhino qalajabintooda iyo waalidkooda oo runtii dadaalkan soo gaarsiiya, ayagana waan u mahadcelinayaa dhammaanta. Ilaahay baa mahaddaa iska leh. Anigu wax badan hadda maadaama waqtigu hadda iska dhow yahay, duhurkiina uu dhow yahay, kusii dheeraan mahayo. Wax yar baan rabaa macadkan, macad Wardaan, wax yar inaan yar sharxo baan rabaa. Runtii macadkan meesha ka soo bilowday iyo siduu ahaa waan wada ognahay. Anigu kolley dadkii goobjoog u ahaa ayaan ahaa maalinkuu noo yimid macallinkaas. Anigu dadkii goobjoog u ahaa ama qur-aanka ardadan maanta meesha fadhida lagu bilaabay baan ka mid ahaa. Horta Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahigii noo keenay macallinkaas yaan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Anigu maanta waxaan malaynaa afar ilmood oon mas-uul ka ahay yaa hadda shahaadada qaadanaysa. Waxaan malayn intuuna macallinkaa noo imaanin afar dugsi yaan caruurta aan geeyey. Afartii adu qayb haddee macallimiintii laga yaaba in dana yeesheen iyo qayb aan laga yaaba in aan u bogin. Runtii Ilaahay baa noo keenay. Xaafad aan derisna oo laga yaabaa macallinka inay ama qaraabo yihiin ama yaa horta hawshan annaga noo sheegay markii u horreysay. Ilaahay baana ku mahadnaqaynaa maanta macnaha meeshay marahayo iyo ardada anigu kulley aan ogahay xaafadda annada iyo kulliba iyo sida aan waxba aan oga warhaynin ee waalidka haddaan nahay. Hadde qur-aan baan geynaa oo aroortii waan iska kallihnaa. Laga yaabo waalidka meesha aan ku fadhino cid ka warhaysa hadda caruurtaas kutubta hadda maanta lagu imtixaamayo ama akhriyahayaan aan arkayno, waxaan malayn wax ka warhaya ma jiro. Cid macallinkaa hadda ama kula macallinka uu noo sheego kitaabtaasaan barahayaa ama kitaabtaasaan maaragtay rabaa inaan baro, hadda muuna noo sheegin. Dadaalka hadda maantaan aragno Ilaahay baan uga mahadcelinaynaa iyo asaga. Waxaa weeyaan hadda qur-aan ma annagu ku ogeyn oo dhigan jiray, laakiin hadde waxaan hadda maanta aragtay ama tajwiidka ama kutubta hadda la akhriyahayo ama noocyada faraha badan ama nashiidooyinka waa uun juhdigiisa iyo waa dadaal dheeru asaga uu la yimid weeyaan. Qur-aanka hadda aan malayn macallinka waxaa la siiya ama inta badan dadku firiin baa iskaga dhigtaan. Waan anu aad baan uga warhayaa wax haba yaraatee haddee inta wax bixisa aan wax dhiibta iyo inta kalena waxaan malay inta wax dhiibta ayaa yar. Aad baan uga warhayaa. Annagu markaa maanta hadda waxaan ku hadalna haddaan waalid nahay maba garanayno, haddee waan ceebaysannahay, dee dad un waxaan nahay waan u jeednaa kolley maanta xil annagu nala jiraa. Wixii hadda maanta ka dambeeya waalidow inaan isxilqaanno juhdigan maanta iyo dadaalkan macallinkeenna uu la yimid waxaa weeyaan asagaa la yimid, laakiin ku keena ma jiro. Hadda wiilkii quyaal kaafiruun hadda akhriyahayey ama tajwiidkii sharxayey waa ku yaroo walaalanahay weeyaan. Ani baadiyaan ka keenay. Maalinkii qur-aanka hadda aan geynaynay waxaa weeyaan alifka laga soo bilaabay, muunan aqoonin xataa alifka sida loo qoro. Baadiye ayuu ka yimid. 2 sanoo bil dhiman tahay buu qur-aan ku dhameeyey. Waa Ilaahay baa mahadda iska leh. Jigjiga markaan fiirino xaalkeeda, anigu inta badan maana Jigjiga joogi jirin iyo xaggaa iyo Kenyaan yaan u badnaa, laakiin Jigjiga markaan axwaasheeda iyo xaalkeeda iyo markaan in badan aan daraaseeyey, haddee ilmo 2 sano oo bil dhiman qur-aan ku dhameeyey horta way yartahay sida lagu helo. Taana waxaan an isleeyahay waa dadaalka macallinka oo asagu uu la yimid weeyaan, oo Ilaahay ka sokow asagaa ka keensaday maanta inuu ardada quruxda badan ee macadka hadda isku bedelay ee dhowrka bilood hadda macadka un ahaa. Waxaan malayn wax 2 bilood ama bil iyo badh weeyaan hadda wuxuu macad yahay, laakiin marka hore meeshuu ka bilaabay iyo meesha uu ka aas-aasay weliba asaga muuna dooranine, dad magaranaysaa yaqaana dadaalkiisa iyo juhdigiisa ayaa noo keenay. Kuwaana waan u mahadcelinaynaa dadkaas, Allaha ka abaalmariyo, ajri xasanaadna Allaha ka siiyo. Anigu hadda sanadkan hadda axmaariga waxaan malay bishii sideedaad baa lagu jiraa.
Caruurta qayb baa iskuulka dhiganaysa hadda Qur-aanka dhammaystay. Markaan belef waxaan yar maqlay ama xansi yar inuu macallinkii laga yaabaa inuu sii joogin asagaa. Arrintaa dad baa ii sheegay inay sanadkan wixii ka dambeeya inaan tagaa laga yaabaa. Macnaha arrimaha noocaasa markaan maqlay, Qur-aankii ay dhiganahayeen iyo iskuulkii waan ka saaray. Waayo macallinka markaad aragto iyo ardada caruurtaada iyo awlaadaada markaad aragto, haddee Qur-aan iyo iskuul hadday markaas barbar dhigto Qur-aanka Ilaahay, haddee wax maaragtay loo dhigo lama helayo. Intaan ka saaray yaa waxaan idhi iskuul asaga lama waayayo, mar kasta meesha rabtaba uu ka dhiganayaane. Haddee macallinkan Ilaahay maanta kuu keenay ee Ilaahay inii keenay, haddee inta yara uu jooga jaaniska ee ka faa'iidaysteen. Runtiina Ilaahay baan uga mahad celinaynaa iyo macallinkaas. Marka anugu hal dardaaran baan rabaa inaan kusoo dardaaranno waalidka haddaan nahay. Macallinkaas waan aragnaa, waan u jeednaa asagoo ka soo baxay maanta waajibaadkiisii iyo wixii saaraa. Runtii ceeb kuma lah, weliba intii aan u talagalay saddex jibbaarkeed buu la yimid, saddex jibbaarkeed yuu la imaaday. Innagu in Qur-aan baan ugu talagalay, laakiin waxaanoo juhdiya waxaanoo maaragtay carruurteenni maanta waad u jeedaan. Taa waalidka waxaan leeyahay maanta wixii ka dambeeya macallinka inaan garab istaagno, heel iyo hoob aan la garab istaagno, aan macadkaas hadda cusubna aan la dhisno, garab istaagno. Waxaan kaloo asaga u sheegayaa dadka dariska la ah ama meesha ee macadkan Urdaan in laga faa'iidaysto oo cid walba u dhow inay ka faa'iidaystaan. Waayo macallimiintu waa khayr Allaha siiyo, way macallin way wada yihiin, laakiin haddana waalidka iyo dadka dariskana ah laga wada faa'iidaysta insha Allahu. Aad iyo aad baan inoo salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mahad waxaa iska leh Alla subxaanahu watacaala ina soo waafajiyey ee inoo qabadsiiyey xafladan aan inta badan qabanqaabinaynay, maxaan ku rahday, hawsheeda muddo badan aan, maxaan ku rahdaa, ku dadaalaynay inay inoo qabsanto. Waxaan u mahad celinayaa Alla subxaana watacaala dabadii marti sharafta qaybaheeda kala duwan oo ay ugu horeeyaan culimadeena, maxaan ku rahday, ina soo sharaftay ee waqtiga qiimaha leh inoo soo horay. Sidoo kale iyadana waxaan la iloobeynin oo u mahad celinayaa waalidka qaybihiisa kala duwan oo, maxaan ku rahday, maanta xafladan qabashadeeda iyagu qeyb weyn ka ahaa, oo maxaan ku rahday, dee haddii aynan ardaydoodan iyo kolley dadaalkooda hadduuna meesha jirin, ayna ardadan aan la heleen. Dhammaan si guud marka isago waqtigoo kooban awgii martida qaybaheeda kala duwan si guud baan u mahad celinayaa. Walaalayaal, anugu wax yar baan ka hadlay, kolley waqtigu iska kooban yahay, goor gaaban waqtigeed gaaban baa layidhi. Wax yar waxaan ka taaban insha Allahu tacaala macadka asaaskiisa iyo taariikhdiisa, waxyaabaha maaragta u qabsoomay intuu furnaa iyo hiigsigiisa. Sidoo kale ardayda maaragtay qalin jebinaysa ee maanta qalin bedelinaysa cadadkooda insha Allahu tacaala. Macadka haddaan ku horeeyo taariikhdiisu, wuxuu yahay macadka taariikhdiisu intuu furan yahay 2022-kii bishii sideedaad baan furnay. Haddana maxaan ku jirnaa fil 2025-kii bishii shanaad baa bilow aduu muddo 2 sano iyo 8 bilood meelahaas hadda macadka furan yahay. Taariikhdiisu macadka intaas weyn hadda inuu 2 sano iyo 8 bilood buu furan yahay. Ardaydiisa koley waad aragtaan midhuhu soo saaray hadda intaa muddadaas kooban. Waan arkaynaa koley qaarto aan wadanaa ardayda. Waxaan ku dhahaa dufcaddii koowaad hadda weyn. Dufcaddani waxay isugu jiraan saddex qaybood bay isugu jiraan: qayb Qur-aanka xifdiday muddo kooban weliba ay ku qaadatay Qur-aanka xifdigiisa, iyo qayb, maxaan ku rahdaye, mutuunta ah, qayb, maxaan ku rahdaye, higaada qoraalka iyo akhriska ka qalin jebinaya, iyaguna ka qalin bedelanaya. Ardaydu si guud saddexdaas ay isugu jiraan. Waxay isku noqonayaan markaa cadadkoodu 45 arday marka la isku geeyo qaybta mutuunta iyo, maxaan ku rahday, ijaasada ka qaadanaysa iyo qaybta Qur-aanka iyo qaybta higaada. Macadka markaa intaan uu furnaa Xaqiiqatan dadaal badan baa ka socday oo kolley aan imika in laga sii sheekeeyo aan u baahnayn, oo waayo wixiisu waa tusoo itaabsii la wada arkayo, aan wada arkayno. Marka aan u baahnayn in maaragtay maxaan ku rahay aada looga sii sheekeeyo. Haddana adu sanadkan hadduu Ilahay rahdo waxaan soo biirinay, hadda ka hor macadku qaybo hadda soo biiriyey baa jirta oo qaybtii xareyska, qaybihii xareyska hadda soo biiriyey hadda ka hor. Laakiin ardaydan hadda aan u jeedno waa wax iska gelinin bay ahaan jireen, gelin bay iska lahaan, gelin bay ahaan jireen. Marka sanadka waxyaabahan soo biirna waxaa kamid ah qaybaha xariiska oo ardaydu muddo kooban, iyadoo in marka horeba iska koobnayd waqtigay maaragtay ardayda inta badan ay ku qaadan jireen waxyaabahan ugu talagalnay, in haddana maaragtay sanadkan hadduu la yiraahdo dadaalkii sii bato oo arday maaragtay xariis oo waqtigoodu aada u kooban yahay, tiradoodu kooban tahay ayaa hadduu la yiraahdo insha Allah sanadka qaadan doonaa. Sidoo kale ama sanadka macadku wuxuu soo biiriyey qaybta shareecada oo hadda weli waan aragnaa hadda ardayda qur-aanka halkay ka gaarsan yihiin, wada macaalimiin bay ku horyihiin baa ku yihiin baa la odhan karaa qur-aanka xaggiisa hadda. In sanadkan iyo wixii ka dambeeya qaybtii hadda hadduu yiraahdo shareecada ayaan sanad soo biirnay oo maalmo maaragtay ayaamaha kamid ah ay ardaydu kitaabta khaas ay u qaadanayaan, wax kale ayna qaadan doonin, inta kalena maaragtay ay si fiican cashraantooda u wadanayaan. Marka kolley waxaa la odhan karaa macadka Ibnu Wardaan ardaydiisan maanta aan arkayno kolley rafaad badan ayay maanta halkaa kusoo gaadheen. Ciddii ku dhex jirteen baana ogaan karta cidda kale, laakiin waxaa laga yaabaa inay meelo yar suka wax ka yar fiirfiirsato. Marka labaan saddex baan maaragtay laba qodob ayaan insha Allah hadduu la yiraahdo halkan aan si fiican uga hadli doonaa. Kow, waalidkaan leeyahay, waalidow ilmihiin waad aragtaan maanta halkay taagan yihiin, halka ay taagan yihiin maanta waad aragtaan. Waxaa la odhan karaa 100% carruurtaas halka waxay kusoo gaadheen waa dadaalka macalinka un. Laakiin qaybtiini in insha Allah hadduu la yiraahdo waa tacaala waa dadaalaysaan. Waxa imika carruurta daba socda ee maaragtay ka warhaya ee daba socda waa dumar un. Allah idin barakeeyo, waad dadaalaysaan in maaragtay haddana dadaalkiisaan kasii bato, awoodda koowaad lagu bixiyo qur-aanka Alle subxaana watacaala ilmihii siduu meel fiican uga gaari lahaa. Waxyaabahan kaloo dhan waa iyadu waxooda way wax lagu sii daalo maaha. Ilmuhu maaragta maalinka maaragtay qur-aankii iyo maaragtay culumta shareecada tarbiyadiisii waxa aad kula dadaasho ayuu adigana maaragtay ku anfici doonaa. Haddii laakiin aad maaragtay iskool un maaragtay aad waqtigiisa ku dhamayso, dee iskool tarbiya laguma baro ilmihii, qur-aanna laguma baro, ya waxyaabaa lagu baro waxaan iska naqaano weyaan. Adigana ku ixtiraami maayo, maxaanku nin diintiisa aqoon la noqon maayo, yani cid wuxuu iska noqon marka dambena kolley waan iska ognaa hadda waqtigan la jira wax maadi lagu daaliya inuuna aada u sii ahayn. Cilmi ahaan waa lasoo yar baran karaa, laakiin wax la isku sii daaliya maanta maadi maaha oo waqtigo dhan lagu bixiyo xagga maaragtay maadigii iyo qur-aanka, qur-aankii la gacan bidixeeyo. Marka insha Allah waalidow hala dadaalo, waqtigu aad bay soo koraya. Ardaydan waxaan leeyahay maanta waad aragtaan halka taagantihiin, mustawihiina halkuu taagan yahay, in idinkana aad maxaan ku leedahay aad darajadiinaas aad kor uga socotaan. Maanta waddadii koowaad baad hadda ku taagantihiin, in aydaan maaragtay weligiin adana soo hadda waxba dhamayseen oo dadaalkiinu sida sanadkii hore ahaan jiray uu kasii bato un kor inaad usii socotaan baa loo baahan yahay. Eedana soonin maanta waxbaad baratee aad dib yar isu yar dhigato. Marka ardayduna hadduu la yiraahdo ha dadaasho oo maxaan ku rahdaay waqtiga ha ka faa'iidaysatay si ay hore ugu sii faa'iidaysatay. Ardaydu inay hore socoto ayaan maxaan ku rahdaay insha Allah dulaa aan rajaynayna insha Allah. Wixii intaa ka dambeeya insha Allahu tacaala kolley waalidka si gaar baan insha Allah wada hadli doonaa hadduu la yiraahdo. Waqtigu waa iska gaaban yahay. Bulshada qaybaheeda kala duwan waxaan ugu baaqaynaa inay ka faa'iidaystaan macadka insha Allahu tacaala, qaybaha cusub ee sanadka soo biiriyey ee xariiska ah iyo maaragta gelinkiiba cashiraantu si fiican bay u socdaan, in laga faa'iidaysto insha Allahu tacaala ayaan waalidka si guud iyo bulshada insha Allah ugu baaqaynaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan geli doonaa insha Allah haduu leeyahay qaybtii jawaa'iska haduu leeyahay.